Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay weerar u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa soo weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhex maray dagaal socday muddo saacado ah. War qoraal ah oo lasoo dhigay wakaaladda wararka ee Sonna ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 9 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen ciidanka dowladda. Marka laga soo tago sheegashada dowladda, ma jiraan ilo kale oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale uu ka dhaca degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jiray weeraro sidan oo kale horay u dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.